Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku salaamayaa ardayga sharafta leh. So today also we take another new lesson. Waa lesson 3 baa maanta qaadanaynaa, casharkeeni saddexaad. Hore waxaan uga soo hadalnay the alphabet, waxaan uga soo hadalnay waxaan kasoo hadalnay phonicski ayaan kasoo hadlnay, dhawaqii aan soo dhiganay. Maanta insha Allah waxaan dhigan doonaa waxa la dhaho three letter words, ereyo ka kooban saddex saddex xaraf, saddex saddex xaraf baan dhiganaynaa insha Allah biidnillahi karim. So insha Allah maanta cashirka aad buu cusub yahay, waa cashirkeeni saddexaad. Hore laba cashir baa usoo qaadanay. Haddii labada cashir aa weli soo qaban ama soo fahmin kan, fadlan iska xir casharkani, kuma furnaan karo, sababtoo casharkan waxaa loogu talagalay arday soo daawaday casharadii hore ayaa loogu talagalay inuu ka faa'iidaysto. Midi student, aad baa umahadsantay. So insha Allah let's start, aan bilaabo. Waa akhrin doonaa insha Allah. Ant, ant, ant. Ant waa maxay? Waa quraanjada. Ant waa quraanjo. Ant waa quraanjada. Ant. Bat, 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 bat waa maxay? Waa bahasha fiidmeerta la yihahdo. Bat, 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 bat. Ant waa quraanjada, bat waa fiidmeerta, fiidmeer. Cat, cat, cat waa bisada. Cat, cat waa bisada. Dog, dog, dog waa eyga. Dog waa eyga. Dog waa eyga. Cow, cow, cow waa saca. Cow waa saca. Toy, toy, toy waa bombalaha. Toy waa bombalaha. Dog waa eyga. Cow waa saca. Toy waa bombalaha. Key waa furaha. K maaha halka idinku wayda akhriya maaha, waa key, waa furaha. Key waa furaha. Map, map baada xoosh. Map waa khariidada. Map waa khariidada. Hat waa koofiyadda. Hat waa koofiyadda. Hat waa koofiyadda. Hat waa koofiyadda. Let's go then. Waa page 4, page 5 aan u dhaqaaqo. Page 5 aan u dhaqaaqo. Page 5 maxaan ku baraynaa? Waxa la dhaho long and short vowels. Long and short vowels. Long waa dheer, short waa gaaban. Long and short vowels waa shaqalada dhaadheer iyo shaqalada gaagaaban. Long and short vowels waa shaqalada dhaadheer iyo shaqalada gaagaaban baan ku dhiganaynaa. Marka vowel, shaqal, maxaa la dhahaa? Xarfuhu waxay ka kooban yihiin laba wax bay ka kooban yihiin. Waxa la dhaho horta luqaddu waxay si guud ahaan uga kooban tahay 26 letters baa la dhahaa. Waxay ka kooban tahay 26 xuruuf bay ka kooban tahay. 26-da xuruuf waa waxa u kala baxaan consonant, consonant iyo waxay u kala baxaan waxa la dhaho vowel, vowels, vowels bay u kala baxaan. Consonant waa shibane, vowel waa shaqal. Consonant waa imisa? Waa 21 xaraf, halka vowelska ay yihiin five letters, shan xaraf ay yihiin. 26 letters waa imisa? 26 xuruf maxay kala yihiin? Consonant oo 21 wayo tiradoodu, vowels shaqaladuna waa shan. Shanta waa kuwan, shanta way a, e, i, o, u. Waa shaqaladan, waa kuwa jumlada u ogolaada ama ereyga u ogolaada, meel walba ku jiraan, kuwa hadla wey, way hadlaan. Consonants badanaa waa silent, ma hadlaan badankood, waa silent, ma hadlaan madistinid, waa silent, they are silent, waa silent wey. Marka waa silent, the all silent consonant two, halka vowelsku ay hadlaan. Luqadu waa 26, consonant waa 21, vowelskuna waa shan. Marka maanta waxaan baraynaa kuwanaan dhiganaynaa.
Dhawaqooda dheer iyo dhawaqooda gaaban. Waxaan dhiganayaa long vowels waa long vowels, waa kuwa dhaadheer, iyo short vowels iyo shaqalada gaagaaban. Long vowels waa shaqalada dhaadheer. Waa maxay? Waa A, E, I, O, U. Waayo waa letter name. Letter name kuwa long. Ogow, letter name, letter name, letter name waa long, wuu dheer yahay letter nameku. Letter nameku wuu dheer yahay. Horaa kugu soo dhigay maalin dhaweyd markaan ku fahansiinaya casharkan cashar ka horreeyey. Waxaan ku fahansiiyey letter sound iyo letter name. Letter name waa A, E, I, O, U, waa letter name baa la dhahaa markii saa loo akhrinayo. Letter sound waa a, e, i, o, a, kuwaasaa la dhahaa letter name. Horaan kugu soo dhigay, my dear student, my dear student. Okay, letter name kan wey, laakiin letter soundiguna kanuu noqonaya dhawaqii. Dhawaqu waa gaaban yahay. Ogow, remember, my dear student, haddii lagu weydiiyo hadhow long vowel iyo short vowel, letter name namesku. Okay, letter say letter name isku dar, add letter sounds. Okay, great. Waa letter names iyo letter sounds. Letter nameska maxaa ka mid ah? Waa A, E, I, O, U, waa letter name. Laakiin letter sound waa dhawaqa, waa a, e, i, o, a. U-da wax loo akhriya a baa loo akhriyaa. Tusaale tan waa maxay? Tusaale ahaan oo kale haddaan kuu qoro a, apple, horaan kugu soo dhigay a, apple. Okay, e, elephant, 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 e, elephant, elephant. Okay. Elephant waa maroodiga. Elephant aan kuu qoro, my dear students. Elephant waa maxay? Waa elephant. Elephant waa maroodiga. Elephant maxaan ku sheegay? Maroodiga. Kana muxuu ahaa? In, coming, soo gal oo kale. Coming, soo gal. Tan waa October. Xagga dimaa ku dhiganaynaa October. October waa bisha 10aad. October waa bisha 10aad. Tana horaan kugu soo dhigay, waa maxay? Waa umbrella, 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 umbrella. The students, nice, great job. Saasay ahaayeen. Marka letter sound waa short vowel, shaqaladiisu waa gaagaabin, waa a, apple, e, elephant, i, in, o, October, October, o, umbrella. Saas weeye, insha Allah, my student. Halkaasaan maanta ku joojinana, insha Allah. Waa page 5 ayaan ku joojin doonaa, insha Allah. Casharkeena kuwa halkaas ku joogaya, my student.
Fadlan haddii aad u baahan tahay buugga, igala soo xiriir numbarka shaashada kaaga muuqda, Lotal 5 Fabra City 2 32267.